Nimcooyinkan Ilahay noo sakhiray bal u fiirso. Ilaahay wuxuu noo sakhiray subxaanahu wa tacaala, wa jacala lakum asamca walabsaar. Ilaahay aragti buuna siiyey iyo maqal buuna siiyey. Keenna yari keenna weyn ha weyneeyo, ka weyne ka yar ha u naxariisto, iyo qaraabada aan isku xidhiidhno. Saddexda raallihu naga noqda waxa weeye wa an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay waa inaan caabudno oo aan u shariig yeelin oo inaan kala tegin. Saddexda Ilaahay naga nahyina waa maxay ee Ilaahay nagu cadhoonayo? Wayasqadu lakum qiila waqaal. Waxa la yidhi oo la yidhi eeg, waa hadallada iska ilaali. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu noo yalmaamaa cid diidda nimcadii oo ka gaalowda siduu Ilahay u galay buu Ilahay kitaabku inooga sheekay inaan layno. Sababtaad inaan intaad inagu iska laysaani waa imise buuri inaga dhexdiinu inagoo luqo kalaataa diin sheeganaya imsaad iska laysaan. Marka annaku inaan boqolaal inaga layno hala yaabina buuri. Waana laynanaa, waana wilaado cusub, dhalmo cusub weeyi, nidaamkaasaan wadnaa, naxariis ha naga suguna buuri. Maalin dhaweyd buu maqaalkaa qoray oo laga hayaa. Inagaa islaayay buu yidhi, annaga maxaad ugu haystaan? Annaguna waa inaan sii birayno. Eege wakaa waa Taraamkan hadda nool, kan meesha jooga Amerikada iyaa sidaa yidhi. Midda kale, waxdati islaamina aladii radia allaahu canna, islaamka Ilaahay raalli inaga noqday iyaan waxdadeenna iyo isku duubnideenna ka helaynaa, taasna waan ka helaynaa. Oo Ilaahay ma aqbalo diin diinta islaamkaan ahayn. Ilaahay wuxu uhi waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Adiga arkaya, Ilaahay wuxuu yidhi ninka raaca diinta islaamka mid aan ahayn ee dalba diinan u dalba weliba, falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Laga aqbali maayo dadka aakhirana dadka khasaaray buu ku jiraa, dadka khasaaray buu ku jiraa. Oo xataa diintu hadday laba ahaan lahayd maxay keeni lahayd? Iskhilaaf. Markaa diintu waa mid une, maxaan isku khilaafsan ayuha alikhwa? Maxaan isku khilaafaynaa? Bale bale bale, sababta khilaafka keenaysa ee amni darrada keenaysa maxay tahay? Diinteenna mida haddaad dhinacaa kale uga baydhana dee fil aakhirati kuwa khasaara tahayba, waa lagu sheegayba. Marka qur-aankaan ka qaadananaa, weliba qur-aanka ayaa isku wada keenay waxaasoo idin oo isku wada keenay, oo qur-aankeennu xagga afcaasha min acdali alaqwaal walafcaali walictiqaadaat buu noogu yeedhayaa. Diinteennu waa qur-aankeennu, aqwaasha tagu toosan, ficilka tagu toosan, caqiidada tagu toosan buu inoogu yeedhaya kitaabkeennu. Oo Ilaahay wuxuu yidhi ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwamu wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat ana lahum ajran kabiira. Ilahay saasuu yidhi subxaana wa tacaala. Qur-aankani wuxuu nagu hanuunayaa ka ugu toosan, dariiqada ugu toosan. Adiga arkay hadday qowl tahay, hadday ficil maraa khilaafka maxaa keenayaba egeg oo amni darrada maxaa nagu wataba? Kitaabkaasayna dhex yaallaba oo hiya aqwamu lil nagu bashaareynaya lilatii hiya aqwamu wayubashiru lmu'miniin u bishaareynaya kuwa qaatay aladiina yacmaluuna asaalixaat, camalka wanaagsan camal falaya, ana lahum ajran kabiiran inay ahaatay ugu bishaare, ajir weyn oo jannada ah inay helayaan ugu bishaareen. Ayuha almuslimuun, waxa weeye mas-uuliyad bay naga saaran amniga waxa la idhaahdo, ama qofku ha yaraado ama ha weynaado ama suldaan ama caaqil mid ku doonaba ha noqdaan, dowlad iyo madaxweyne waxay doonaan ha noqdaan, mas-uuliyad bay naga saaran amniga inaan wada ilaashanno weeyaan dhammaanteed, oo amnigeenna dhinac uga soo jeesano, oo cidda had ku aragto tafaruq ilalbiri waa inaad u leexiso, xagga samaa u leexo waa inaad tiraahdo. Qofka ila dulmi had ku aragto ilalxaqi waa inaad u leexiso, intaad kari karta dee xaqa waa inaad u leexiso wey, oo tirahdee waxa weeyaan ma ogtahay walna kun yaddan waaxidan, agaag gacan keli hata inaan waa noqonnaa loo baahan yahay. Calaa man siwaana, cidda inaga soo hadhay waa inaan gacan keli hata saa ugu qabanno oon ku dhawaaqno diinunaa alislaam, diinteennu waa islaam, wa manhajunaa alqur'aan, manhajkaan ku soconnaana waa qur'aan, wa qudwatunaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, kaan ku dayanaynaana waa rasuulka ilah, waa inanaano. Waltakun aamaalunaa mushtaraka, aamaasheenna iyo amalkeennuna wax isku dheeli tiran waynu noqdo, isku soo dhowdhow oo qofka gacantaan yar qabanno. Wa aalaamunaa, xanuunkeenuna muqtasamatan wayna noqoto, tu aan kaan qaybsanayno wayna noqoto, oo calal aqal walaal iska aamus baa yaa eeg.
Qaybsi aad la qaybsatay walaal iska samir, waa qaybsi aad la qaybsatay. Oo hataa qofku marka lala fadhiya maaragtay musiibo ku dhacdo way ka baahaysaa. Kelidii markuu guri ku soo hadho bay baash ku soo ururaysaa. Markaas inagu soo ururin waa inaan ag fadhino qofka oo la yar qaybsana xanuunka. Wixii amalee fiican ama aroos iyo waxaana waa inaan u bishaarayno oo waad heshay oo meel fiican baad marto ee wakaa waa wuu qoslaya qofkii oo nof waxa weeyaan ididiilo fiican buu helayaa. Hadduu qof eeg isagoo hadda soo guursaday oo iska qurux badan oo qof wanaagsanna Ilaahay u keenay, hadduu qofbaba la hadli waayo, farxaddiisaa eeg la wadaagi waayo, si kaluu isku arkaya. Hadda wallaahida oo wuxuu leeyahay wana malaha meel baad ka dhacday, waa sida arrimuhu eeg eeg halkee wax ka qalloocan yihiin, isagaa dib isku noqonaya. Laakiin markaa dee saa looga ag ordee eleleeda la hayo, waa ninkii u faraxsan yahay, adiga arkaya uu faraxsan yahay, gabadhii way faraxsan tahay, kii dhibaato ku dhacdayna waa kan hareeraha ka joogno. Marka amni iyo waliimaan saasaan ku noqonaynaa, ayaan ku helaynaa. Keenna yari keenna weyn ha weyneeyo, ka weyne ka yar ha u naxariisto, iyo qaraabada aan isku xidhiidhno. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun buu Ilaahay. Eeg ummaddani waa ummad keli hata uun, wakaa anna ilaahini baan ahay bu subxana wa tacaala. Waa adiga arkaya. Markaa maxaan ku kala tagnaaba? Bale bale waa wataa abtirsiinteennu waa maxay? Ina haadihi ummatukum ummatan he waaxidatan wa ana rabbukum fattaquun facbuduun. Anna ilaahay baan ahay, iga canuuna caabuda. Waa adiga arkaya. Wax kaloo meesha yaalloo lasku wareeriyaa ma jiro. Rasuulkeenu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, in Allaha yardaa lakum halaaan wayaskhadu lakum halaaan. Saddex buu Ilaahay raalli naga noqdaa, saddexna way nagu cadhoodaa Ilaahay. Saddexda raallihu naga noqdaa waxa weeye wa an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay waa inaan caabudno oo aan u shariig yeelin oo inaan kala tegin oon isku duubnaano. Wa an tacsimuu bixabli illaahi jamiican, wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican, xadhigga Ilahay inaan wada qabsanno oo kitaabka Ilahay aan wada qabsanno. Walaa tafaraquu, waa inaan kala tegin, agaag anaan kala tegin. Waan tunaasixuu man wallaahu amrakum, cidda amarkiina Ilaahay u dhiibay waa inu nasteexaysaan, inaad kaga hadhaan maaha oo tirahdaan ka fara qabso intaad meesha laga kaxayn waryaahe. Qof bilaa dhiigaan keennay iyaan isnaanay inagu, waa qof bilaa dhiiga wax le oo ka cunaya ma jira, uu sooman yahay. Haddaba waa miskiinka xoolaha bilaanka iska ilaalinaya iyaan leenahay, waa nin sooman oo wax ka sii yihiin oo dhiigga laga nuugay, saasaan naanaa. Oo kolaa maxaan ku tirsiinaynaa xoolaha bilaanka inuu cuno. Kolkaas halkuu ka amnigu ka iman, halkuu ka iman amnigu iyo ammaanku halkuu ka iman? War ciyaalka wax uga qabo, ciyaalka wax uga yar samee baa leeyahay, wax uga yar samee intaad meesha joogto. Kolaasuu leeyahay aduu eeg mid baa lagu yidhi meeshii dee wadiga lagu wadiga baarlamaanka lagu soo daray maxaad ka qabsatay la yidhi o aduu eega gaari weynna waan iibsaday buu yidhi, aduu guri weynoo saasna waan u dhisi buuri. Warana ku reerkayo halkan la geeyey waa nacaso, wuxuu weli koob shaah ma haya buuri. Ee haddaad adigu hee intaa ka qabsato wallahi nin fiican baa tahay buuri. Adigana lambarkaaga ii sheeg buuri, lambarkaaga kulle odayaasha fircoon baa tahay dee meelaha aad iga sheesheegtid. Bal hadda u fiirso, lambarkiiba u qoray oo yar buu ku tuuraya. Waa waxa aawe waxaanu tutuuraya waa maxay? Waa xoolihii bilaadanka oo ninkaa hebel wuu iska fiican yaho meel dhacdhacle iyuu ka shaqeeyaa baa la dhahdaa. Dhacdhacu waa maxay? Ma xoolo mishaarkaagiiba meel dhacdhacle waa xaaraan buu ka shaq iyuu cunaa weeye, ayuu cunaa, waa lagu ammaanayaaba oo magac kale loo bixiyey. Xaaraan buu cunaa dila leela xataa dumarkaas ku imanaya oo waxa loodhanaya hor qofku waa sidee muna isla yaabay. Laakiin meel dhacdhacle waa la bedelay sheekadii, xaaraantiiba xagga kale loo dhigay, meel dhacdhacle baa lagu leeyahay. Waayahay, midda saddexda Ilaahay naga nahyina waa maxay ee Ilaahay nagu cadhoonayo? Wayasqadu lakum qiila waqaal, waxa la yidhi oo la yidhi eeg waa hadallada iska ilaaliya. Wa idaacat almaal, maalkaa iska luminina ee wuxuu Ilahay noo dhigo farsameeya. Wa kasratu su'aal, su'aalaha fara badan iska daya, waxba faa'iida noo lahayn. Rawaahu Muslim baa weri. Cibaad Allah, man laa yuxsinu xifda nicma, nicmada xifdigeega ninkaa wanaajinayaan ku shukriyin, Ilaahay subxaana wa tacaala balaayo u keenaa oo way ka baabadaa. Hadda xaqiiqatan way ka baabadaa. Waayahay, qof waa ina hadda markaa taasi waxay keensanaysaa inaa lagu tawjiihiyo qofka oo la nimcada ilaasho oo lagu baraarujiyo iya keensanaysaa. Wa nusxi wa tadkiir bay keensanaysaa, loo nasteexiyo la xasuusiyo wayna keensato. Fatacbiiru calaa xubi lwadan huwa an nacmala bidaacati Allahi tacaala. Waa kaa wadanka jeclaashaha la jecel yahay waddanka laftiisu waa maxay? Waa inaan daacadda Ilahay ku dul oogno Oo masaajidada, madaaristu waa inay camirnaato. Waa kaa xubul waddanku, waa kaa. Laakiin waddan la fasahaadinayo, laisku dhexlaynayo, balaayo ka socoto, maxaa jira? Shukran wa ictiraafan lifadlihi, waa kaa inagoo fadliga Ilaahay ictiraafsan. Waa inaan ka digtoonaano inaan ka gaalowno waxa Ilaahay nagu nimceeyey oon qarino. Fa naxnu fii mujtamacin waaxid baan nahay, ka safinatin baan fuushan nahay dooni tubxiru fii baxri mutalaadib alamwaaj, oo dhex socota bad mogta mawjada leh iyo dhex socotaa. Wa ayu kharqin lihadihi safinati min ayi axad kaan, ninkas kastaba ha noqdee ninka doontaa dalooliya, fa inamaa huwa iclaamu bikharaqihaa, inay qarqoomayso ina iclaamiyo ninkaas way qarqoomaysaa, ku kasta ha noqoto oo xumaan samaynaya, balaa kale, waa inaan ka gaadhno oon ka ilaalino. Haddii kale way doontu waa khalaas bay noqonaysaa. Falnasim shukra, waa inaan shukriga Ilaahay laasimno. Waa qaydu nicam, waa dabarka nimcada lagu dabro shukrigu ee nimcaduna kusii hadhoonaanaysa wey. Ilahay wuxu uhi: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan wajacala lakum asamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Haddaba fiirso nimcooyinkan Ilaahay muxuu inoogu sikhiray? Wuxuu inoogu sikhiray lacalakum tashkuruun, wax kale maaha meesha. Nimcooyinkan Ilahay inoo sikhiray bal u fiirso. Ilaahay wuxuu inoo sikhiray subxaanahu wa tacaala: wajacala lakum asamca walabsaar. Ilaahay aragti buuna siiyey iyo maqal buuna siiyey, walafidata iyo qalbi iyo caatifad iyo dareen ayuu Ilaahayna siiyey. Muxuu inoo siiyey nimcadaa oo inoogu sikhiray? Lacalakum tashkuruun. Wakaa si Ilaahay aan ugu shukrino ayuu Ilahay inoo siiyey subxana wa tacaala. Maa min cabdin ilaa wahuwa mas-uulu qadan can shukri rabbii, waa la weydiin. Yaquulu llahu caza wajala yowma alqiyaama: ya bna aadam, xamaltuka cala alkhayli waalibil. Ibni Aadamow, fardahan kugu xambaaray, awrtan kugu xambaaray, gaadhigaan kugu xambaaray, diyaaradaan kugu xambaaray iminka wey iyo maraakibta. Wasawajtuka nisaa, haween baan kuu guuriyey, haween ayaan kuu guuriyey, ciddii Ilahay guuriyey. Wajacaltuka tarbac wa tarcas, waxaan kaa dhigay inaad maamuuso dhukaada. Eeg reerkaaga iyo ciyaalkaaga, fadhiista eeg, waa ciyaal, waa maamul. Ama boqor weynaba, madaxweyneba lagaa dhigo, madaxweyneba lagaa dhigo. Haddii kale reerkaagaad madaxweyne u tahay, oo adiga arko ciyaalka waxbaad kala habaynaysaa oo kala hagaajinaysaa, oo waayaa aabbaasaa lagu hayaa. Eeg eeg, waa nimco weey. Fa ayna shukruka, shukru daalika? Waa shukriga arrintaasaad ku shukri aaway baa la weydiin doonaa qiyaamaha. Aawa halkeed marisay? Rawaahu Muslim baa weriyey. Caddeedaha Ilaahay dadka siiyo ikhtibaar weeyaan. Caddeeduhu wax kale ha moodina, waa imtixaan lilcibaadi, addoommada la imtixaamayo. Dadku labay u kala kacayaan markaa: ima an yashkuruu fa yujaruu wa yustaaduu, inay shukriyaan oo laga abaaliyo oo loo siyaadiyo, iyo wa an yakfuruuhu fa yubaquu, inay ka gaaloobaan oo la halaago. Waa labada, wax kale ma jiro, wax kaloo meesha yaalaay haba yaraate ma jiro. Nebi Suleymaan buu Ilaahay nooga warramay. Muxuu yidhi markii de carshigii la hor keenay markiiba? Qaala haada min fadli Rabbii buuri, waa fadliga Rabbi buuri. Ee nebi baan ahay oo aniga kaa ducada laga aqbalay ma odhan. Egaa u fiirso, min fadli Rabbii buuri, hoos baa la isku dhigaa, waa fadliga Ilaahay weeyaan Ilaahay siiyey. Liyabluwanii, Ilaahay baa itixaamayay buuri, ashkur am akfur. Waa kaabaleeg, waa labada midu, inaan ku gaaloobo iyo inaan Ilahay ugu xamdiyo iyo Ilahay ku shukriyaya iyuu Ilaahay ugu itixaamaya buuri. Waman shakara fa inamaa yashkuru linafsihi, ninka shukriyaay naftiisu baa wax ku helaysa, Ilaahay wax uguma qabanayo. Nafteenunbaa wax ku helaysa markaan shukrino. Ee wax Ilaahay wax lagu qabanayno ama makhluuqaadkaan ugu qabanayno maaha, waa linafsihi. U fiirso, mas-uuliyaddu waa adiga, adaa adag ku saaran tahay. Waman kafara fa ina Rabbii qaniyun kariim, ninka ka gaaloobay arrimaha qariyana Ilaahaygu waa qani waana kariim, ma baahna, isagun baa isdhibay adakaasina. Labadaa mid unbaan noqonayna, wax kaloo meesha yaallaa habeeratee ma jirto. Markaa nimcadaa inaan ku shukrinoo eegnaay waa laga maarmaan. Midda kale, ayuha alikhwa, waa inaan ogaano xaqa Ilaahay nagu leeyahay, waa inaan ogaano kitaabkiisuu Ilaahay ku waray ayuu ku sameeyey. Haddana xaqaa ogaan weyno inuu Ilaahay bedelayo oo wax kale ka dhigayo. Ilaahay wuxuu yihi: laqad kaana lisabai fii maskanihim aaya, jannataani can yamiin wa shimaal, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu, baldatun dayibatun wa rabbun qafuur. Faacraduu faarsalna calayhim sayla alcarimi wabadalnaahum bijannatayhim jannatayn dawaatay ukulin khamdin wa aslin wa shayin min sidrin qaliil.
Dalika jazaynaahum bima kafaruu wahal nujaasi ila alkafuur. Bal Ilaahay Qur-aankaas siduu ku fiirsaayta. Ilaahay wuxuu ka hadlayaa dad Ilaahay nimcaw siiyey oo barwaaqeeyey oo ku shukri waayo, qalliga Ilaahay ugu rogay ayuu ka warramayaa. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya. Reer Saba baa lagu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummadaada uga sheekee, waxay kule meeshay deganaayeen aayad baa ku sugnayd. Meeshay deganaayeen aayad iyo cibro iyaa ku sugan. Jannataan bay lahaayeen, laba janno oo waxa weeye yamiinin wa shimaala, xagga midigta iyo xagga bidixda. Oo xagga midigta iyo bidix waa sidee? Waa tog meeshu, waa tog bustaana. Togga markaad sidaa u socoto, dee xaggana midigun bay noqon, xaggana maxay noqon? Bidixun bay noqon. Markaad sii noqonaysana waa maxay? Dee xaggaasina midigun bay noqon, xaggana dee labadaa dhinac bay basaatiintu ku taallay. Oo eega toggii haddaad tiraahda dhex mar, xaqiiqatan adigaagaa xooggal ma dhex martid. Dhagax buu Ilaahay ka dhigay toggii ee bustaanka ahaa. Waa dhagaxoo waad ku wada kufaysaa, waad qabanaysaa xaqiiqatan. Waa toggii hadda dhinacna beertu ka ahayd. Waan soo arkay anuu indhahaygaa ku arkay meesha, oo xataa halkii sadii Marib saylal carimtaa maaragtay meeshoo la xidhay waan ka cabnay, waana ku weysaysanay, casaroo ku tukanay. Waxa ka baxsanna saddex geed ba ka baxa, wax kale geed labaadi oo afraadi kama baxsana. Saddex dawaatay ukulin khamdin, waa caday yaa ka baxsan, wa aslin dhuur, wa shayin min sidri qaliil iyo gobyar. Wax kale kuma yaalla, wax kale kuma yaalla. Saddexdaa geed baa ku yaalla xaqiiqatan. Saddexdii baa indhaha soo saaray anigu. Adiga waan ka soo guranoo jaamacaddaba la nimid, jaamacadda Yamantaan jaamacad ka dhigan jiro, halkaasaa la imidba. Kolkaa eega meeshii Ilaahay jannada ku sheegay haddaad saa u martay waad ku kufaysaa. Dhagax oo saylal carimtana baabiisay oo waxay soo saartay dhagaxdii malaha hoos meeshaa waad fajacaysaaba siday tahay xaaladeedu. Oo meel dee ciqaabad ku dhacday weeye. Adiga arkaya jannooyinkii xisaabihii wuxuu bedelay laba janno oo dhuurtaa iyo cadaygaa iyo gobyartaa yara. Waa gobku waa laba de, waa ku gobyar iyo maxaa la arkaa gob caadiya. Waa gobyartana odaxda yara naqla khatarkaa le khatarkaa ee la taaban karay. Intaasaa ka baxda meesha, wax kaloo ka baxa ma jiro. Markay ka jeestina saasaan ku abaalinay bu Ilahi subxaana wa tacaala. Idan iimaanku dee waa adiga arkaya iyo nimcada haddaan ku shukri weyno waa Ilahay u bedelaya. Rasuulkeena wuxuu odhan jiray: "Allahuma innii acuudu bika min zawaali nicmatika", nimcadaadu inay iga suushaan Ilaahu kaa la baryaya. Bal haddaba fiirso. Wa taxawuli caafiyatika, caafimaadkaagu inuu iga wareego. Waa ninkaagii fafaafahdahay oo kuurkuursanaya saaragta aroorta ila waaba intaa un leene, wax kale maahe. Oo ninkaagi boodboodayo haddii wax lagu yar dhufto ama meel ku yarta, dee meel lagu yarta baloonka lagaa saaro, waa nabaday, ma kici karaysa. Balab un baa laga kala siiyo, jiilkaa kama kacayo baad haynaysa. Dee adiga haddaad ka kacayda adigaa shukrigii baan iyo inuu Ilaahay kugu intixaamiyo sara kuu sii qaaday way noqon karta. Adiga arkaya oo waxa weeyaan lug gacanta un bay kala baxday. Haddaba farsa way kala baxdo, maxaa kala bixi? Waxa ka milanayda iyo wax ka socdaane maxay kala bixi? Waa adiga arkaya oo garbaha un baa laga saaray oo culayska isaan. Muxuu culays? De waa wax Ilaahay keenay. Qolaa waa inaad ku ducaysato: Ilaahu waxaan kaa baryayaa nimcada inaad iga wareejin, iyaan kaa baryaya, Ilaahu iga wareejin nimcada, iidaa caafiyadayda, caafiyadayda iidaa. Wa fujaa'ati niqmatika, iyo balaayadaadoo igu soo degto, igu soo boodo, habeen madow igu fadhiisata, Ilaahu taana iga ilaali. Wa jamiici sakhadiga, cadhadaadoo idinla Ilaahu agmari. Rasuulku saas ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaa nimcadu waa cajiib iyo nabadgelyadu. Nin baa lagu yidhi, moogtay, Ugaas Nuur buu ahaa baa la dhahdaa, kolle ugaas waa laba maqlee ayuu ahaa baa la yidhi, oo qolo gaalo oo Itoobiyada yar qabsatay 60 sane ka jarto oo moogtahay taariikhdeeda yaa la yar gumaystay Itoobiyada oo ka jartay 60 sano. Kolkaa waagaasay qola qabataa la yidhi, saddex shay haddaad ka jawaabto waan ku sii daynaa baa lagu yidhi, haddaanad ka jawaabina kuma sii daynaa lagu yidhi. Ila waxa luqada waa la turjumayaa ule, laakiin Soomaali baa dee lagu turjumay, anaga dee luqadii qoladii la hadlaysa afkeyga ma garanay leene. Waxa lagu yidhi intan ilaa iyo baddii dahabaad ku sii joogsanayso garo. Halkaad joogta ilaa badda dahab uu aad ugu sii joogsanayso garo, iyo col duulay oo waxba ka soo noqonna garo, dhaawacna ka soo noqon. Haddaba col idoo duulay oo wax dhaawacoo ka soo noqday haba yaraatee una jirin, iyo reer geediyo weligii handegayn, saddexdaa sheeg baa lagu yidhi. Haddii kale gurigaan ku dheeranayna.
Oo garaadadii iyo waxbay soo wada laayeen baa la yidhi, waxbay garan waayeen. Kolkaasuu yuu ula yimid baa la yidhi, rooblaafteed iyo buu ula yimid baa la yidhi, dhinaca buculiyo raggida ciidanka ayuu ula yimid baa la yidhi. Kolkaasuu la yidhi, war waxaasaa laysoo weydiiye, dee maxaa yeelaa? Dee rooblaafteed baa u jawaaba la yidhi, waxa lagu xudhaa la yidhi, eeyaahe meesha ba haddii debin laga hadlayo mise meesha dagaal hadduu socdo, haddii debin laga hadlayo tolku aduu kuu doortay buu yidhi. Ee adeer, Ilaah kugu nabad yeelo, dee ama lagu dilaa ama iska jawaab, aday kuu taalla, adaa lagu doortay. Hadday dagaal tahay meeshuna meeshaadi maahe, colka xagga dambe ka soo mar buuri, annagaa galayne, annagaa galayne, xagga dambe ka soo mar buuri. Xagga dambe rooblaafteed yaa u jawaabaa la yidhi. Dee odag yara wiska alabele Sheekh Ugaas Nuurku oday fiican buu ahaa baa la yidhi, Ilaah u naxariistee. Dee uu tagaa la yidhi oo waxaa la yidhi, tan iyo baddii dahabaad kusii joogsanaysaay, dadar la'aan la socda weeyi, oo haba yarata cid qabsanaysaa hayna jirin. Waa amni, waa amni. Waa marka geedkaad iska hoos seexanaysaa adoo kolkaasaad iska kacaysaa, iska baleeg, waa dahab. Maxay tahay amnigu? Waa maxay? Waa dahab la soco, waa dadar la'aantaad, waa adoo dadar la'aan socda buuri, oo cid islaam aanad ka cabsoonayn. Taas wataa uu ka jawaabay. Wuxuu ihi tan labaadna col duulay oo waxba ka soo noqon, dhaawacna Allah ka yeele, han ka soo noqon, islaan handhelay ninka qaba weeyaan buuri. Oo dee maxaa ka soo noqon? Ila waa ila ma dhalaysa islaantii, wax ka soo noqonayaay haba yaraatee ma jiro. Adiga arkaya halkaa dumarku inay qabsadaan maahayna, laakiin de waa sheeka iga horreysay uun, tii un baan soo gudbinaya anigu, tii un baan soo gudbinaya, inaan lay qabsado maaha. Waxa weeyi tii kalena wuxuu yidhi, tii saddexaadna wuxuu yidhi, reer geediya oo aan degayn waa hunguriga, waa hunguriga weyn wakaa weligii waa geediun. Oo caawa haddii bariis iyo war iyo laysku kaa celiyo laguu shiilo, aroortana dhiguun baad eegi, wana wax may ku hadheen baad leedahay. Hadda waa ninkii xalay muxuu cunay? Wax kasta ayuu cunay, aroorta horena dhigun buu leeyahay, talo waxbaa meeshaa la suray buu is odhanaya. Waa reera geediyo aan degayn weeyaan. Waa kaa saddexdaa ugaaskaas lagu si fiican buu ka jawaabaa la yidhi ugaaskaas, sidii buuna ku nabad galaa la yidhi. Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa wuxuu noo yalmaamaa cid diidda nimcadii oo ka gaalowday siduu Ilahay u galay buu Ilahay kitaabku inooga sheekay. Oo wuxuu yidhi: alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran waxalluu qowmahum daara albawaar. Eeg, maanad alam tara, maad ogeyn bui, ila aladiina kuwa bedeluu nicmat Allaahi bedelay, kufran ku bedelay nimcadii Ilahay bay diidda ku bedeleen. Waxalluu maxay dejiyeen? Qowm talkood bawaaran bay dejiyeen, meel halaaga oo jahaname ah ayay dhex dejiyeen, halkii oo rayskii iyo nimcadii way ka kaxeeyeen. Adiga arkaya waa sancad. Haddaad waxaa ku mogtahay nimcada Ilahi ku alxamdu lilah calaa kulli xaal baa la dhahdaa, alxamdu lilah calaa kulli xaal. Xaqiiqatan waa saasaa la iska alla baryaa. Oo waxa weeyaan sheekh mogtahay yaa waa ardaygiisi baa raacay baa la yidhi, waa qisayro kale oo ardaygiisi baa raacay, waa sheekh. Markaa wuxuu yiri ardaygii mogtahay ilkuha cadaydayo mogtahay bac weyna uu soo qaato, wuxuu is yidhi maanta waad soo dhergaysaa kolkaad sheekhii raacday oo dehe hilib iyo jaad iyo waxbaa la siin doonaa. Oo ardaygii yaraa wa kaasoo dee si fiican buu xerowgii iyuu sheekhii u daba socday oo weysaduu sidoo de u ordayey. Dee reeruu tagaala sheekhiyo dadkii wax ka kala maqnaaday mooyaane, geed intuu fadhiistay sheekhii unbaa xanshar loo keena le xanshar, halkuu dee hilib iyo ka eegayey, nimco iyo barwaaqiyo ka eegayey iyo jaad iyo xisaabo, unba xanshar yar loo keenay, xanshar yar dhaqan unbaa loo keenay. Koluu sheekhii xansharkii cabbay oo dee koobkii baa la cabayay leene ee uu cabbe uu iska dhigay, iyuu sheekhii yidhi alxamdulilah buu yidhi. Horta aduu xansharkana maad ku xamdidaa buu yidhi. Kiyana ninkii xerowgii ilaa nafta ka baxsanayd ma ogtahay, horta aduu xansharkana maad ku xamdidaa buu yidhi. War seen anigu xamdiyen buu soo ila wax Ilaahayna siiye ma wada sheekhu daacad buu iska ahaa. Ninkana ilaan meel baa ka xumaato, rasadii baa ka khaldantay, rasadiiba yaa ka xumaatay. De walaasuu yidhi horta sheekh aduu xansharkana maad ku xamdidaa? Walaasuu yidhi waraan ku xamdinaana mari buu yidhi, Ilaahay noo gargaar. Halkii bay ku socdeen. Bal eeg hadda u fiirso, wakaa ninka Ilaahay alxamdu lilah calaa kulli xaal waa la iska tiraado. Ee inaad tiraahda xansharkana maad ku xamdidaa la qabsato maaha hadda qadee. Ee kolba wuxuu Ilahay kuu dhiiba waa inaad ku xamdido. Ilaahay subxana wa tacaala meel kale looga sheegay kitaabkiisa: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاق الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Balaga qaryadaasi aamin bay iska ahayd, barwaaqay iskaga jirtay, wixii Ilaahay bay ka jeesatay. Faadaaqaha Allahu libaas aljuuci walkhoof buu Ilahay darasiiyey.
Moogtahay gaajo yuu dhar uga dhigay dhar. Dharkan iyaga meel iskaga qarisan jira, dharkan waad xidhan tahay. Gaajo saasoo kale ugu dhejisan oon ka faaruqayn buu Ilaahay afka u geliyey, iyo khoof cabsi aan ka baxay, bimaa kaanuu yasnacuun, waxay sameeyeen darteed. Markaa arrintaasi saasay noqonaysaa hadduu qofka Ilahay ku xamdi waayo. Markaa maanta amni baan iska haysanaa, waan iska seexanaynaa, iimaankiina Ilahay noogu daray, alxamdulilah. Oo wakaa masaajidaan soo buuxinee, qur-aanada gawda lagu hayad arkayso, waa iimaankiina waan haynaa, amnigiina waan haynaa. Waar alxamdulilah han dhahno, alxamdulilah han iska dhahno, xaqiiqatan waa sidaa. Laakiin maanta waa la ooyayaa, hadda la socda, wax badan baa la tabanayaa. Ha la tabto oo ha la ooyo, oo qof wixii ka tabo, wixii ka maqan inuu raadsado anuma diidani, laakiin inuu nimcadan haysana amniga inuu agmaro maaha, oo uu yidhaahdo tani waxba noo qaban mayse, ha la dumiyo oo meesha dagaal ha lagu qaado, ha la baabi'iyo. Egeeg, tusaalaan ku siinayaa. Guri weyn oo ballaadhan baad dhisatay, hadda la soco, guri weyn oo ballaadhan yaad dhisatay. Gurigii markaad dhisatay dee dhag u noqday, macal albaabkii waxaad soo jiiday in yaroo waxa weeyaan soo yar taagan oo waxba ahayn, yar fool xun oo gidaar baa laga arkay, gidaara iyuu laga arkay. Kolkaa ba inuu yar qabto, yar qoro, haw yar habeeyo, si yaroo fiican uga saaraa, mise waa inuu saman ku dhufto? Midkaa saxa? Hadduu saman ku dhufto ka waran guriga, muna dhammaantii wada baaba'ay? Haddii laakiin yar qorqoro, yar abaadiyo, kolba dhinac ka yar mara ka waran, sow dhag noqon maayo? Waar sidaa waxa lagu doonto, anu saasaan leehay, ee samankaa la iska daayo. Waaga tusaale ahaan usoo ka soo qaad, tusaale kala kusiiyo. Hadduu gurigaagii ma soo galo, ciyaalkii soo dhex fadhiisto, oo de ciyaalka oo jajada saa la hayo, ma markaa xabasuud iyo waxbaad ku yar qiiqiijini mise rasaas baad la dhici? Midkaad samayn? Ilaan ciyaalkii ku dhex jiraay, ciyaalkii ku dhex jiraa. Wano arrintaa fahma, arrintaa ha la fahmo, arrintaa ha la fahmo. Xaqiiqatan meel dheer baan ka hadlayaa, arrintaa ha la fahmo. Oo maanta waxa weeyi nimcadaasaan iska jirnaaye, war wixii naga dhiman heedhe xabasuudda iyo waxaa yar ku qiiqiijino sa uu nooga baxo waxaa maskaa yar maanta guriga uga baxo, waa inaan waxaa ku yar qiijino. Laakiin rasaas haddaan ku dhufanno, kolkaa ciyaalkaagana waa dhiman, gurigii aad ku soo helaysane dawo ololi. Halkeed fadhiisa markaa? Bal u fiirso, ar Ilaahay ka cabsano subxaana wa tacaala. Markaa reer Qase maanta iyagaa arrintaa haya. Reer Qase u fiirso, wallahi daa maanta dhibaataa haysata waa taa weeyaan. Oo wakii cishaa inaga sheekeeyey, oday yar u fiirso iyo ciyaalkii ku qayliyeen, "Aab wax noo dhiib, aab wax na sii, aab wax na sii," bay yidhahdeen. Wuu ag fadhi kari waayey, wuu iskaga tagay. Wuxuu yihi, bal meelaha wax usoo raaraadi. Aduu dadka u garanaya meelahaasuu tago, anina wax may ku dhaantan, wax may ku dhaantan, wax may aduu qaar baa siiya daasad yaro beriisa ayaa lasoo siiyey, ilaa waxba laskuma dhaame, laskuma dhaame. Markaasuu soo orday, wuxuu yihi, haddaa daasada beriiska ugu tuuro, bal u kari de oo afkaa yar saaraanay. Meeshii oo meel kale unbuu yimid. War wuxuu yidhi, horta meeshani mayna gurigaagii hayn, ilan way diyaarad baa rusaysa ilan oo macal ciyaalkii islaantii wixii meela lee meele mareen. Dee halkaasuu daasadii ku tuuray beriiskiiyo dhiiggiibuu gacmaha la galay. Bal hadda arrintaa u fiirsada, innagu maanta bal arrintaan hayno, ba taasaan rabnaa inaan soo jiidano. Ilaahay laga cabsoodo oo amniga iimaanka Ilaahay noo kadeeyo. Ciddii dhibaataysa dhibta Allah ka saaro, ciddii xanuunsanaysa Allah caafimaad Allah ku bedelo, cidda waxa weeyaan caafimaad haysana Allah u siyaadiyo, ciddii khayr iyo wanaag rajaynaysa Allah gaarsiiyo, wixii xumaan iyo waxaana Allah ka dulqaado. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamed وعلى آله وصحبه وسلم. هذا وصلوا وسلموا على إمام المرسلين وقائد القر المحجلين. فقد أمر الله تعالى بالصلاة والسلام عليه في محكم كتابه حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعلى المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا معنا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز المسلمين والمسلمات. اللهم أعز أهل القصة يا أرحم الراحمين، وانصرهم واخذل عدوهم واهزمهم يا رب العالمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين، وجندك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خاف واتقاك واتبع رضاك وبرحمتك يا أرحم الراحمين. فاذكروا على نعمه يزدكم لذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون، وأقيموا الصلاة.